Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa waxa uu agab caafimaad oo isugu jira agabka xafiiska oo lagu talagalay la tacaalista iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 kala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Goobtaasi lagula kala wareegay agabka caafimaadka ayaa ahayd Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay, isla markaasna hadalka iska daba qaatay, madaxa u sareeya Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Somaliland iyo Soomaaliya iyo mas-uul kale oo ka socday hay-addaasi caafimaadka adduunka oo sharaxaad ka bixiyey agabkaasi, iyagoona uga mahad celiyey Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland sida ay dadaalada ugu jirto la tacaalista xanuunkaasi COVID-19.
Sacaadat alwasiir, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, WR Dr Malik, iyo dhammaan muxuu ahaa shaqaalaha hay-adda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan maanta halkan isugu nimi xaflad kooban oo Wasaaradda Caafimaadka ee Horumarinta Caafimaadka lagu wareejinayo alaabo shaybaadh oo ka kooban 8500 oo COVID test ah iyo laptopo shana, taasoo aan jecel lahay inaanu kusoo dhaweyno muxuu ahaa madaxa xafiiska hay-adda caafimaadka Somaliland oo maanta halkan muxuu ahaa inala jooga si uu uga qayb qaato wareejinta muxuu ahaa alaabta. Marka imika waxaan kusoo dhaweynayaa muxuu ahaa WR-ka. I want to welcome Dr. Malik, representative of WHO office Somalia Somaliland, to say his few words on this occasion. Welcome.
Rahim, Your Excellency and my colleagues. It's my pleasure to be here to see this handing over ceremony of some of the essential life-saving kits and also some of the other consumables which the Ministry of Health Development of Somaliland will be using for responding to COVID-19. I just want to assure you, Your Excellency, that WHO stood beside your government, beside your ministry since the beginning of this epidemic. And we will continue to stand beside you to serve your need and to serve the need of these populations. I would also like to take this opportunity to congratulate you for having a very high vaccination coverage and vaccination uptake for the vaccine against COVID-19. We are all learning because it's a new vaccine that we have introduced, and we are all learning from your experience, Your Excellency. Congratulations for all the hard work and all the dedicated services that you and your ministry is rendering to serve the need of the population of Somaliland. Thank you very much, Minister, for your time. Thank you.
Dhankiisasna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, oo isna dhankiisa uga mahad celiyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO sida ay u garab taagan tahay Somaliland.
Caafimaadka dunida, gaar ahaan Somalilandna si gaara ula shaqayn jirtay intaa ay hay-addu jirtay. Intan xanuunkan uu yimideyna aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa in ama ha noqoto talo oo markii xanuunku bilaabmay talooyinkii horreeyey ee dunida la siinayay sida xanuunkan loo maareynayo, ama ha noqoto agab, ama ha noqoto farsamo, ama ha noqoto waxtar kaleba, ee mar walba hay-addu waxay nala garab taagnayd intii suuragala iyo kolba baahidan uu gudbino wixii laga qaban karo. Aad baan ugu mahad celinaynaa, weliba si gaara shaqaalaha halkan u jooga oo run ahaantii qaybna ka ah wasaaradda, oo waxa weeye culayskii uu keenay xanuunkan ilaa maanta jira iyaguna qayb ka ahaa oo u heelanaa oo u heegnaa oo mar kasta oo wasaaraddu ay uga baahato arrin diyaar u ahaa. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii dee hay-adda WHO waa hay-ad caalami ah oo culayska xanuunkani dunida keenay iyagay saaran tahay, ama ha noqoto maareyntiisa, ama ha noqoto in la keeno agab iyo dawo, ama ha noqoto tallaalkii hadda ah waxa u dambeeya ee dunidu ay go'aansatay in xanuunkan lagula dagaalamo. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii Somaliland ahaana, sida uu hadda sheegay WR-ku, dadaal baanu ka galnay sidii dadkeennu tallaalka oo cusub haddana looga dhaadhicin lahaa faa'iidada uu leeyahay. Arrintaana waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxda kale dalka oo run ahaantii hormuud ugu noqday in tallaalkaasi dadku ay qaataan oo ay aqbalaan. Waxaanu filaynaa in qaybtii horreysay haddaba way dhammaystiran tahay, wax yar baa dhiman. Inta hadhana waxaan filaynaa inaanu qaybtii labaad iyo qaybaha kale Somaliland ay lahaydba in la helo.
Kolley arrimaha inta hadhayna kulanka iyo shirkaynu kaga sheekaysan doonaa. Aad baan idinku mahad celinaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay un weli haddana in iyadoo ay jirto taageeradu, haddana waxaan aaminsannahay halkii weli haddana aanan u filaynay ma wada gaarsiisnay. Maalimo horeynu wax u dhaqaaqayna, wax ku daraynaa.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.